Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Runta Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya oo si cad u sheegtay in ay tallaabooyin adag ay qaadi doonto. Maxay yihiin tallaabooyinka ay qaadi doonaan? Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka guddoonka golaha shacabka oo kasoo horjeestay go-aan ay soo saareen garab ka mid ah guddiga doorashooyinka. Muxuu yahay go-aamada ay soo saareen garabka haatan sida weyn uga soo horjeestay guddiga doorashooyinka oo hogaaminayo guddoomiyaha guddigaasi? Maxaa keenay Axmed Cilmi Karaash inuu u safro magaalada Gaalkacyo xilli Siciidani baqdin xoogan ay soo gashay? Saddex arrimood oo sabab u ah in Cabdi Xaashi mar kale uu noqdo guddoomiyaha aqalka sare, islamarkaana dhibaato ay ku noqotay kooxda Villa Soomaaliya guusha Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Wararka ugu dambeeya ee xaaladda guud ee doorashooyinka iyo xildhibaanada oo durbaba baqdin soo wajahday iyo baqdinta xildhibaanadaasi saameynta ay yeelatay ayaa warka janaalkeena Runta idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawadi, haddii aad janaalkeena Runta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like-ga iyo share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladaha adag ee ka jira teendhada Afisyooni. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waxa uu sheegay in mar walba loo baahan yahay laga shaqeeyo ammaanka guud ee dalka, islamarkaana taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay dhibaato wadaan, islamarkaana loo baahan yahay in dhibaato kasta laga hortaga, sida uu sheegay Cabdulaahi Maxamed Nuur. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in tallaabo kasta loo dulqaadan doonin, islamarkaana wasaaradda amnigu ay diyaar u tahay inay ka hortagto dhibaato kastoo amni darro oo ka dhacdo magaalada tani Muqdisho iyo sidoo kale doorashooyinka, sida uu sheegay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka mid ah garabka ra-iisul wasaare Roble ayaa si weyn usoo dhaweeyey go-aanka uu gaaray ra-iisul wasaaraha, islamarkaana ciidamada ATMIS loogu wareejiyey howlgalka iyo sidoo kale amniga guud ee magaalada Muqdisho iyo teendhada Afisyooni. Waxaana uu tilmaamay in mar walba loo baahan yahay in laga shaqeeyo cadaaladda, islamarkaana dadka qalqalka amni wada loo baahan yahay in laga fogaado, sida uu sheegay wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in tallaabo kastaoo la qaado ay muhiim u tahay in laga shaqeeyo horumarinta iyo in laga fogaado carqaladeynta shacabka iyo doorashooyinka, sida uu sheegay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waxa kale uu tilmaamay in aad ay ugu dadaalayaan sidii ay mar walba ugu guuleysan lahaayeen in amniga doorashooyinka la sugo, sida uu sheegay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka amniga ayaa ku adkeystay in mar walba ammaanka doorashooyinka ee sugi doonaan howlgalka ATMIS, sida uu hadalka u dhigay. Dad fara badanna ay jiraan oo doonaya inay carqaladeeyaan doorashada guddoonka golaha shacabka, marnamana aan loo dulqaadan doonin, sida uu hadalka u dhigay wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya. Hadalka wasiirka amniga ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli waraaqado isdiidan oo ay soo kala saareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, labada shaqsi oo horey eedeymo kala duwan si weyn isugu kala jeediyey. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee guddoonka golaha shacabka ayaa sheegay inaysan waxba ka ogeyn waxa kasoo baxay xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa waxa uu tilmaamay in marnaba ayna u dulqaadan doonin dhibaato kasta oo jirto. Guddoomiye Cabdirasaaq ayaa waxa uu tilmaamay in mar walba ay jiraan dad doonaya in ay carqaladeeyaan doorashada, islamarkaana taasi aana loo dulqaadan doonin. Waxaana uu carabka ku adkeeyey guddoomiye Cabdirasaaq Cumar Maxamed in ay ka qayb qaadan doonaan xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq doorashada, sida uu hadalka u dhigay, cid ka hor istaagi kartana aysan jirin. Guddoomiye Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn uga soo horjeeda xildhibaanada 16-ka ah ee lagu soo doortay Garbahaarey, waxaana uu hadalkiisa ku sheegay in ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq, islamarkaana ay yihiin xildhibaanada sharciga ah ee doorashada toos uga qaybgeli doono.
Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa ka mid ah shakhsiyaadka dhaliila hanaan siyaasadeedka kooxda madaxweyne Farmaajo, waxaana uu sheegay in ay tallaabo kasta ay qaadayaan ay tahay mid ay ku dadaalayaan sidii ay u qayb qaadan lahaayeen xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaq doorashada guddoonka golaha shacabka. Doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa goorow ka bilaabanaysa magaalada tani caasimada ah ee Muqdisho, waxaana guddoonka guddiga doorashooyinka ee golaha shacabka ay sheegeen in mar walba go-aanka iyaga ay leeyihiin, cid ka saraysana aysan jirin, sidau hadalka u dhigay Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa ka mid ah xildhibaanada sida weyn u mucaaradsan kooxda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kuna qanacsaneyn hanaan siyaasadeedka iyo isqaabka ay waxay ku wadaan, waxaana uu sheegay in tallaabo kasta ay muhiim u tahay in doorashada lagu hormariyo. Doorashada Soomaaliya ayaa xaalad adag ay ku jirto, iyadoona garbaha kale ah Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo garabkiisa iyo Maxamed Xuseen Rooble garabkiisa ay si weyn ugu dadaalayaan in midba midka kale doorashada saameynteeda iyaga uu yeesho, inkastoo guddoonka iyo sidoo kale guddiyada kale ay taageersan yihiin ra-iisul wasaaraha dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo kooxdiisa ayaa laga wada dhursugayaa guusha ay ka gaari karaan doorashada guddoonka golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa, xilli doorashadu xaalad adag ay ku jirto, xildhibaanaduna lagu wado inay dhowaan ay toos uga xaroodaan xarunta teendhada Afisyooni, halkaasi oo doorashadu ay ka dhacayso. Dhanka kalena, muxuu salka ku hayaa safarka Axmed Cilmi Karaash uu ku tegay magaalada Gaalkacyo? Iyadoo khilaaf uu u dhexeeyo madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxaa cirka isku sii shareeraya in madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Karaash uu magaalada Gaalkacyo uu ku tegay safar. Ujeedada safarkaani ayaa waxa uu sii xoojinayaa khilaafka xoogan iyo dhibaatada ka dhex taagan Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Cilmi Karaash. Karaash iyo Siciid Deni ayaa qoraallo isku naqdiyey islamarkaana isku wedaarsaday baraha bulshada. Karaash ayaa isna waxa uu soo saaray saddex wareegto oo magacaabis xilka qaadis. Dani ayaana ka horyimid tallaabooyinka uu qaaday Axmed Cilmi Karaash. Khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi ayaa waqtiba waqti ka dambeysa waxa u muuqanaya mid cirka isku sii shareeraya, iyadoona beelaha kala duwan ee dega deegaanada maamulkaasi ay si weyn u eedeynayaan khilaafka xoogan ee ka dhexeeya Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Cilmi Karaash. Siciid Deni ayaana saameyn badan ku yeelanaysa khilaafkan, maadaama uu hadda uu doonayay inuu ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya, uu tartan xoogan la gelayo qaar ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda. Dhanka kalena, daawadayaal, saddex arrimood oo ahayd in Cabdi Xaashi mar kale loo doortay guddoomiyaha golaha shacabka. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa mar kale loo doortay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, waxaana uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu dhaqdhaqaaqa badan sanadihii lasoo dhaafay. Dhowr jeer ayuuna magaciisa ku lifaaqay arrimo badan oo si weyn loo hadalhayo. Kadib guushii Cabdi Xaashi uu mar kale kursigiisa u difaacday, waxaa hadda la wada sugayaa xaaladaha adag ee haatan dalka ka jirto. Hase yeeshee, dadka qaar waxay sidoo kale xasuustaan xilliyadii Senator Cabdi Xaashi lagu hadalhayay baraha bulshada, isagoona dhexda ugu jiro mowduucyo qaarkood oo xasaasi ah. Waxaa tusaale loo soo qaatay kow, dhiibistii Qalbi Dhagax. Bishii Seteembar sanadkii 2017-kii waxaa soo baxday in Qalbi Dhagax laga soo qabtay magaalada Gaalkacyo, waxaana la geeyey Muqdisho, kadibna lagu wareejiyey Itoobiya oo u qaadatay dalkeeda, waxaana la dhigay xabsi, taa oo saameyn yeelatay islamarkaana si weyn looga hadlay, qof walbana ay hadalhaysay. Arrinta labaad ayaa ahayd arrintii Farmaajo. In muddo ahba waxaa soo jiitamaya khilaafka adag ee ka dhexeeya Cabdi Xaashi iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Inta badan khilaafkani waxa uu daba socday arrimo siyaasadeed oo la xiriira doorashooyinka, ansixinta xeerarka iyo sidoo kale shirar looga hadlayo arrimo ku saabsan hanaanka doorashooyinka Soomaaliya, qaadicidii doorashooyinka. Inta ay socdeen dadaaladii ku aadanaa doorashooyinka muranka dhaliya Soomaaliya, guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa.
Qayb ka ahaa siyaasiyiintii xudunta u ahaa khilaafkaasi. Bishii Maarso ee sanadkii lasoo dhaafay waxaa dhowr jeer warbaahinta qabsaday hadal ka soo baxay Cabdi Xaashi uu sheegay in laga hor istaagay shirarkii uu doonayay in uu kaga qayb galo Muqdisho. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Runta Wararka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena Runta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin. Ammaano Allah amaan.